Muuqda taas waan ognahay, laakiin de waa hadda waa madaxweynaha hadda jooga weeye Soomaaliya oo loo aqoonsan yahay weeye.
Zainab iyo UK iyo dadka ku jirto oo dhan waa in salaam.
Ma garat. Waanu kaa qaadnay inaad soo dhow.
Wax yar isiiya
Waa ku siinaynaa, u kaadi. Marka horta insha Allah Ilaahay hanoo hagaajiyaan leenahay Soomaaliya dowladnimadeeda.
Zaynabay, Xasan wuxuu nagu dhiirigeliyey maamul goboleedda Soomaaliya ka mid ah inay Etoobiya heshiis la galaan.
Waa qalad weeye.
Dee haa, Xasan khaladaad badan buu sameeyey.
Waxaas dowladnimo lama dhaho. Qalad weeyaan.
Waxaa hadda dhibka jirto o dhan Xasan baa keenay.
Waa qalad, ku socda.
Sawirka meesha falanqee ah garaadka, sawirka meesha garaadka Xasan Sheekh.
Caaisha, Cailiyaan siinay, Caliyaa ku soco bal. Qolyaha Xasan difaacayo maxaad ku difaacaysa?
Caliya miyaan soo aniga?
Maya, horta mid baa idin sheegaya.
Caliya, qaado qaado.
Qofka markuu diblomaasi yahay mase qofka markuu uu yahay hogaamiye kooxeed waa kala labo. Xasan waa nin diblomaasi ah, ma fahamti? Soomaali dhexdeeda waxa ka jirana Xasan maba uu soo jeedaba. Idinka dadkan waaba la yaabanahayba. War Xasan Sheikh madaxweynaha maba uu soo jeedaba, iyo Xamsa reer wasaaraha maba uu soo jeeda ama Soomaaliya wixii ka dhexeey waxay ilaaliyaan cadowga ka korreeya.
Yay xukumaan marka ilaa Soomaaliya xukumaan ama Masar iyo Jabuuti bay xukumaan? Xagaa qaldan.
Maya. Yacni Etoobiya ay la dirirsan yihiin ninka, ma fahantay? Caalamka wixii ka jira albaabahayna Etoobiya kasoo xirxireen ma ahine, ma yacni Muusa yiri iyo Daniya yiri iyo Lafta Gareenaa tiri iyo war waxaas waxaan ku leeyahay ciidanka maanta dhisan.
Caaisha, isdhegaysa, caadifadii ku qaadi. Nin gurigiisii hagaajin waayey oo nadiifin waayey oo waxba u qaban waayey ba hadda waxay ugu sheekaynaysaa miyaa
Muxuu qaba waay? Naa Soomaaliya waa mas, waana wada muuriyaan, waana waxaan kule wada hogaamiye kooxeed. Markii la yiri maamul goboleed waxay usoo wada qaateenba madaxweyneyaal inay yihiin. War dadkan kaali kasoo dhici inay maaragtay barasaabyo yihiin. UK been ma us sheegaynaa, waa barasaabyo. Maantana waxay usu haystaan madaxweyneyaal. Etoobiya ay dabada la galayin oo Soomaali cadowgeeda ah. Wadamada kale may aadaan, cid aqbalaysa ma jirto iyo cid soo dhaweynayso.
Okay, shalay markuu Farmaajo joogay maxay Etoobiya u aadi waaye?
Markaas Farmaajo
Eeg siyaasad xumada Xasan. Shalay markuu Farmaajo jooga waa kuwii goodoonka guryahooda ku ahaaye, maxay Etoobiya u aadi waaye?
Fiiri, Etoobiya waxay u aadi waayaan markaas UK waa ogtahay.
Etoobiya waa ka xidhnayd, Kiis close. Etoobiya
Isug hee, aan kaaga jawaabe. Madaxweynaha Farmaajo iyo Etoobiya gacan saaray lahaayeen, ma fahamtay? Marka waxaynu u aadi waayaan dhankaas wuu kasoo xirxiray, xiriirow la yeestay oo fiican oo waa kasoo xirxiray hogaamiye kooxeedyadan, ma fahamtay? Laakiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo Etoobiya way isdagaaleen. Okay, taas la-aligeed ay dabada ula galayaan Etoobiya. Micnaha cid walbana way ogtahay, cid walbana waa waadax. Okay, marka Xasan yaana la gurin. Xukuumaddan ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhexaysaa. Okay, Xasan keligiisa ma laha, beelna kaligeed ma laha. Birito Xasan maandheedkiisa oo dhammaana wuu deganaa, mid kalaa imaana saalee lugaha ugu dheganaynayna. Shalay Farmaajaa lugaha lagu dheganaa, maantana Xasanaa lugaha lagu dheganaa iyo kuwii kasii horreeyey. Birina ka imaado hadduu yahay beelaha Soomaaliyeed mid ka mid ah, saanaa lugaha looga dheganaana. Sababtaa Soomaaliya waa muuriyaan kulligeed. Habarta iriga jirta waa siyaasi, moobeelkay ku dhegan tahay, BBC ay dhegaysani. Okay, kan beerta falaa waa siyaasi. War Soomaali anaa kuu sheegay, habarta cajeerada dilay haddee ka sheekayso, ma aragtay, siyaasadii dhibaato caalamka ma nala qabaan. Caalamka waxay ku mashquulaan waxbarasho iyo shaqay ku mashquulaan. Annaga waxaa ku mashquulnay dal iyo dibadba siyaasadii, ma fahantay? Marka taasaa horta ummadii ee ma aragtay masiibo ku noqotay. Midaan kuu sheegaa, marjac loo noqdaa lahaa jirna Soomaali haddaan nahay oo oday dhaqameedyo iyo maxay ahaade iyo waxgarad loo noqdaan lahaa jirnay, ma jiraan. Culimmadii loo noqo lahaa aabe oo marjaca ahayd kulligood qabiilay dabada la galeen. Soomaali masiibo gooni aha haysato oo ummadda la qabin. Marka waxaan leeyahay
Anigu culamo waxaan la yaaba wadaad Hargeysa joogaa wuxuu lahaa haddaad Muuse Biixi doorataan Ilaahay baad uga dhawaanaysaan. Maalintaasan ba culum, shalay baan ba culamo ka quustay.
Culammada waa taasa. Marka masiibo rabaani ah nagu dhacday sidee Gabdho iyo wiilal saa u nahay.
Wallaahi bilaa shalay baan ka quustay.
Aqoon-yahanka gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed waa inay qabyaaladda iyo qurunka ay ka gudbaan, ay gacnaha isqabsadaan. Xasan birita wuu tagaa, nin kalaa imaa doono. Sidii loola shaqay lahay fikradeeda inaan ma aragtay iyo wadadeedii aan marnaa ma ogi. Maalin walbaba hadduu reerkeyga madaxweyne noqonin sanadkaana waxaaba Ilaahay ka baryaa Hawiye iyo Daarood inayna madaxweyno ayna noqonin iyo reer wasaaro.
Caali, Xasan ha isadkeeya dee, Xasan ha isadkeeya, hadhow aniga ha laysoo daba fadhiisto.
Okay, sanadkan waxaa laga dhigaa, waxaan ku leeyahay Averes iyo waxaa laga dhigaa iyo Jareer Weyno madaxweyne iyo reer wasaaro.
Maamul goboleed ma bixi karo.
Sababta Hawiye iyo Daarood ee dhisay ummadda Soomaaliyeed ku noqdeen wayna problem taagan waaye. Marka insha Allah khayr badanaa idiin rajay, ku socdo shaqa ii taale.
Ayuukay waa ku salaamay iyo Zaynab iyo
Waa kaa qaada, soo dhowo.
Wallaahi saaka aniga waxaa iga soo horbaxday dee, maxay ahayd tooy, wasiirkeeni warfaafinto muxuu ka hadlay? Waan garan waayay moogta. Wax waran ma u haysaa?
Baldaar muxuu leeyahay?
Wallaahi sawirka waan kuu soo diray, bal eeg, akhri. Waa qoraal Twitterka.
Ma qoraal baa mise waa khudbad?
Mooji Cabaas Madani baa soo dhigay.
Dee ma garanayno anagu, bal akhriya anagu kiyeelansta dowladda jawaab. Waan garta.
Waa la is haystaa, waa la isku dhegan yahay.
Dee microphone baan anagu u baahanay, microphone. Anagu hadal uma baahnin.
Sahray, waa kaa qaadnay inaad see tahay.
Microphone miyaad haysaa weli, microphone?
Dhulka waa laynaga qaaday, Zaynab, dhulka waa laynaga qaaday.
Qodobad.
Dhulkee la qaaday?
Dhulka SSC mashruucyaa lagu soo
Oo yaa qaadi kara dhulka isisoo xooggaas leh, yaa raganimadaas leh, yaa xaniyahaas leh, dhulka isisoo qaadan kara?
waa Lagu soo qaatay, laakiin mashruucyadan maqlaya lagu soo qaatay.
Haa, ma shidaalkiibaa?
Maya, Puntland baa sheegatay dhulka.
Ma sheegan karta Puntland. Puntland baa weli anay daba socoto.
Maxay sheegatay Puntland?
Ma kuwii baa anay daba socda weli.
Maya, Puntland maxay sheegatay? Bal sidaan kuu fahmay.
Waxa ma sheegan kara.
Balu kaadisayna
Noo waran Sahray, noo waran haye.
Dee ma aqaan, sawirkii hore kusoo celi dowrka sawirka.
Dee waxay sheegatay noo sheeg, khudbadda akhri, sawir annaga qoraal qofku iskaga soo qori karaa qoraal.
Wax hore ma u haysaa baan ku dhahan, waan arkay uun Twitterkan ku arkay.
Dee waa wax lagu soo qoray, anagu qoraal ma aamine. Firdhiya miyuu hadla? Anagu qoraal iyo waxa anagu waa soo qori karnaa.
Warfaafinta hadlay.
Ya.
Wasiirka warfaafinta Puntland.
Khudbad caadiya daar dee, hadduu hadlay daar, codki daar.
Haa, anigu ma hayo qoraalka unban ku arkay soo
Wiil yaro caraysana mushaharka Puntland ka goosatay, Cabaas baa soo, Cabaas mushaar buu qaataay.
Kaas waa Puntland ma inaga ma aha de. Hadduu wasiir xaggaa ka yahay.
Maya, anigu qof sideedaba qof Mushahaar qaata iyo mid SSC mushaar ka qaatay iyo mid Puntland Somaliland mushaar ka qaatay iyo mid waxaa ma dhegeysta anigu iyo qoraal la soo qoray. Anigu waxaan dhegeystaa inuu Ha, maya, de waa inuu wasiirka warfaafinta Khaatuma wuxuu yidhaahdo akhriya, laakiin qoraal saaray waxaa lagu hadla maya.
Firdhiya wuxuu yidhaahda.
Warka sheeg, warkeen adaa yidhi wax sheegi.
Marka qoraalka ma aaminayo.
Maya.
Dee anigu wiil yaro Cabaas la yidhaahdo oo media soo gala, dee waano hadda Facebook soo gala, waxaan doonaa soo qori karaa.
Maya,
Anigu waxaa ma dhegeysta Cabaas.
Ah, maya, Cabaas wuxuu kala og yahay malaha. Midda kale, Cabaas dee sidiisii hore ma aho, waxyaabo qaldan baa jira, waxyaabo badan oo ka qaldan baa jira. Lama wareysto Cabaas. Dee innaguna waxaan wareysanaa waa dowladda SSC Khaatumo, waxay ka soo baxa wararka ka soo baxa warqadaha waxaas
Waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa.
Bal maya, Saynab inaad muurka bal saaro inaad waxaad sheegaysid, bal aan ku dhegeysanay hadal.
Darwiish TV-na wuu soo dhigay, Darwiish TV.
Sugan ma
Haya, maxaa weeye wuxuu soo dhigay?
Waxaa ku qoran dowladda.
Inaad arrimaha anaa soo daawaday.
Bal u kaadi, u kaadi, haddaad soo gashay maxaa ku qoran?
Wiilkaasaaba war hayay, u dhiibsada hadduu war hayo. Waxaa ku qoran
Habeed adigu noo waray laadaa noo sheegay arrintee, hadal.
Waxaa ku qoran meeshan Darwiish TV, waxaa ku qoran: dowladda SSC Khaatumo oo jawaab siisay Puntland oo sheegatay dhulka SSC Khaatumo. Waa wax aan sinaba loo aqbali karin in maamulka aanu deriska nahay Puntland
Muurgal
SSC
Salmaano.
Khaatumo deegaanadeeda.
Waa okay, sii daa garaadkaba sii daa.
Siida siida walaal.
Wareedhe, waa idin salaamaya UK dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa.
Waa kaa qaada.
Waxaan ku qoslay aan aad ugu farxay erey aad tidhi UK qoraal wax qofku dhaatada waa la jabsan karaa.
Maya, anigu Nimanka wiil yaroo Cabaas Madani la yidhaahdo oo lacag qaatay, waxa anigu dee waa ciyaalka yar jugjug Kabtan Ayuub iyo Cabaas iyo waxaa ma dhagaysta dee anigu.
Twitter. Absolute, marka qoraalada badanaa wax hadday recording ahayn lama aamino in adeer.
Wasiirkii miyuu hadlay? Firdhiya miyuu hadlay? Danay ma hadlay?
Adeer,
Wasiirka warfaafinta Puntland ma hadlay? Waxaasaan dhegaysta anigu.
In adeer, maya, dadka wali waxaa la aaminsanahay reerkeena markay dhahaan dhulkeeni waa la qaatay iyo waxaa weli rayigaab baa dadkaas kaga jiro oo dad anigu aan isleeyahay dad
Hadda gabadha u suufa raacina, gabadhu iska kaacelinaysaa saar ugu
Maya, gabadha saara ma gabadha in adeerta ma, laakiin dad badan baa arkay oo reerkeena weli qalbada xoogaa la madina damage ka gaadhay, ma garat. Marka dhulkaaga adaa haysta, xuduudahana haysta, dhulka dhulbahantaa degan, gaalka mashruuca kusoo bixinayna wuu arkay wixii baalaha ka yaacay kuwii sheeganaya 30 sano. Mashruucna laskama bixin karo dadkan mashruuc baa lagu soo qaatay. Wax mashruuc lagu soo qaatay ma jiro meeshan, ilaa UN-ka iyo caalamka dhan waa og yihiin.
Meeshan inay si Khaatuma leedahay dowladda federaalka unbaa waxa weeye wixii mashruuca iyo wixii alama wiil yaroo Nairobi tegey ama maamul haysta ama ruusir ahaadee wuxuu samayn kara ma jirto, ma garata. Gaaladuna waxa ay bixinayso maaha de wax bilaasho, waxay caalamka soo qaado waxyaalahan isi Khaatuma waxay hore u qaato, qofna wax dheeriya kuma siinayniyo. Taa marka laga yimaado, waa arkayay maaldhowt waxaa dhacday qolo hay'ad magaranaysaa ay leedahay cilmi baarista Puntland ba waxay soo saartay dhulka SSC Khaatumo iyo qayb Mudug ka midaba roobab aada u badan oo waxa weeye da-ay oo biyuhu 30, 40 sentimitir dhulka kor u dhaafayaan oo waxa weeye meelaha gudan dadku ha ka hayaameen. Marka anu wax xuma uma aragba. Marka haddii dadku ay dee waxa weeye ay u sheegayso de hay'aduhuna waa caada, dadku waa lasku sheegaa biyaha war dadka caana las dhahaa.
Maya, Saan Sahro u fahana balukaadi. Saaray, ma dhul baad ka hadlaysaa, ma hay'ad baad ka hadlaysaa? Bal Saaray, dadka bal kusoo noqo, hadal hadal hadal.
Inaan soo gabagabeeyo.
Saan kuu fahno. Ah.
Aan soo gabagabeeyo, waa baxayaabe.
Mashruucyadan ka hadlaysaa umalaysaa Sahra, mashruucyadan bay ka hadlaysaa dee dhul cidima qaadan kartee.
Un baan arkay intaa un baan ogahay. Dad ku soconaysana ku soco, haddii kaletana ignore, iska ignore galeen.
Ha, marka kabacdi ma waxaa arkaya warqad hadda warfaafinta wasiirka warfaafinta magaciisa ku qorantay, sawirkiisa lasoo dhigay meelaha la wareejinayo, uu leeyahay Puntland dhulkayga ma sheegan karto, hay'adaha Puntland
Xanaaqday. Sahra, calm down.
Ah, okay, wasiirka wey.
dhulkayga ma xariiqan karaan.
Dee maya, eeg, wax in la fahmaa la rabaa. Ma dhul baad ka hadlaysaan, ma hay'ada caalamiyaad ka? Dhulku waa maxay? Dhulka dad baa degan. Idinku ma dhulkaad ka hadlaysaan, ma hay'adaha caalamigaad ka hadlaysaan? Wixii inaad kala qaacdaan ka dhigan bal.
Dhulka dhulka ma aha, dhulka yaa qabsan kara dee, waa mashruucyada un la soo qaato wey waxyaabahaas ka hadlaya.
War ma annagaa waalan? Ma mashruuciyo Puntland ka yimid oo SSC ku socdaba? Bahantii dood ilaahay ka habaaray hadalkii.
Maya, inaad ma jirto waxaas. Anu mashruuciyo ma maqal inaad gacali, mashruuciyo ma maqal, ma garat ee wasiir.
Dadkani waa dadkii awalba reer SSC wax ku qaadan jira oo tuugada ahoo geed gaaban iyo geed dheerba waxay u korayaan inay waxyaabaha mashruucyada Khaatuma ku socda inay qaataan ayay meesha u joogaan moogtahay, laakiin de yaa ka yeelaya?
Assalaamu calaykum, waa salaam dhammaantiin. Fiiri, War heedha xiiqina fiiri dadkan.
Yaa ka yeelaya? Reer SSC Khaatumo ka aqoon badan, ka hub badan, ka wax badan ku socda.
No, no, fiiri, Puntland qoraal soo qortay oo yacni dhehayso Taleex iyo meesha la dhahaayo Cayn iyo ay tirsatay. Marka wasiirka warfaafintana wuu usoo jawaabay.
War bal muurgal ukaadi ukaadi, war bal muurgal kan soo galay muxuu ahaa?
Inaa fahantiina intaa.
Saaroy, bal aan isfahano.
Kan
Qof wuxuu leeyahay SSC baa soo qortay, adigu waxaad leedahay Puntland baa soo qortay. Maqaalku ma Puntland buu ka soo baxay, ma SSC buu ka soo baxay? War maxaa qaldan Dhulbaanto?
Walaal i dhegeyso, UK anagaa dhadhacsiinaya. Puntland Affairs soo qortay. Soo wasiirka warfaafinta oo Khaatumo State wuu u jawaabay. Ma fahanti?
Puntland maxay soo qortay marka?
Waxay soo qortay weatherka iyo waxaas inay yacni dhulalkaas Cayn Taleex ay sheegatay inay sheegatay.
Ah, inaad Puntland isbuuca hore oo maalin hore soo qortay cimilada
Soo yaa la isku soo xadgudbin oo dhaa isna wuu u jawaabay.
War bal ee dhowkaadi, gabadha ha hadashee, adigu waad hadashee.
Ee aamusa bal. Fiiri inaan In way sheegatay.
Ah, ku soco inaadeer.
Marka wuxuu yiri dhulalkaasay tiri SSC waaye, yacni faragelinta joojiya. Waa intaa.
Ah, dhulka marka ma ceelal baa laga qodayay, ma hay'adaha la geynayay, ma ciidamaha la geynayay, maxaa qoran?
Maya, weatherka maaragta marka la sheegayo wuu ku darsaday wuu ku darsaday.
Hawada ahaa, okay. Hawada maxaa ku jaban haddii hawada sheegato? Ku soo ma intaasaa?
Qalad waa qalad inay hawo sheegatee, hawo aan ka tirsanayn inay sheegato waa qalad sama ma maskaxday ku buuxsanayaan kale.
Oo Dhulbaanta iyo Puntland iyo weli kala bixin, weli mayba kala bixin, wasiirre iyo madaxweyne iyo u jooga meel. Maxaa runta u diidaan?
Maxaa iskugu jira UK? Adaa tuumbaraac, adaa tuumbaraac wadee, maxaa iskugu jira?
Wallahi waxba iskuguma jiraan miya?
Dee maxaa iskugu jira? Kuwaas ay u shaqeeyaan dee shaqaalayna u yihiin meeshana inay degan yihiin baa dhici karta, dee waan degannahay meesha, laakiin ma waxba iskugu jira? Markii xitaa aan wax ka dhisannay ayaysan waxba isugu kaaya jirinba oo aysan dhulka iyaga joogin. Meeshu dhul baa laga hadlayaa, ma dhulka miyay joogaan? Ma joogaan.
Waan
Haye, awalba korkaasunbay mashruucyo iyo waxyaabo ku qaadan jireen, wixiina waa laga jaray hadda.
Oo hadda waxaa leedahay Dhulbaanta iyo Puntland waxba iskagama jiraan baa leedahay.
Waxba iskagama jiraan, waxna iskagama daadsana. Ha, innagaa waxay tahay hadda Garoowe Yoocada inaynu tagno oo Khaatumo ka soo ka soo ka soo
Sawirkan muxuu ahaa horta Xasan Sheekh iyo garaadka isla taagan sawirkan garaadka.
ya meesha Yoocada Meesha Yoocada la yiraahdo waa dhulka SSC Khaatumo, waa in halkaa laga soo gooyaa, waa in falowgaa la galaa, falowgaas waa in la galaa.
Oo
May garateen?
Xoogaa yar mashquul baan ahay, faraan wax kula jiray, waa iga raalli ahaada.
waan
Haddaan soo fadhiistay sawirkan garaadka waxaa la yidhi waa berigii hore 2023 ay tageen, ma run baa mise waa hadda? Ay Xasan Sheekh isla taagan yihiin sawirka.
Hadduuba joogaaye Xamar soo ku sugan hadda.
Alla kuwa waxay lahaayeen ka war waa 2023 markii garaadadu tageen been wey.
Maalin dhaweyd buu Xamar aaday.
La dadku iska hadlaan ka war.
Waa dagaalka hadda Xamar jooga.
Ya.
Ma garaadka gala dagaalka Xamar jooga hadda?
Maya, garaadkaa kale ee la sawiran Xasan Sheikh baan sheegaya.
Sax.
Marka dad baa waxay soo qoreen Muuji Saaqi waxay yihiin waa berigii hore ee uu tegey 2023ga garaadadu tageen. Marka idinkaa badi weydiinaya waxaa la
Hadda waayaa lasoo qorayaa, waa hadda lasoo qorayaa.
Labaad hargab xun baa ahay, weatherkii baa isbedelaya.
Allaha ku caafiya haaba igu soo dhacay.
Niyo Puntland iyo SSC weli waxbaa iskaga siiya. Si saxo cadaalada looma kala bixin. Marka runta aan ka hadalno, runta runta isu sheegay.
UK UK buuqlaan Buuqlaan bayna daba wadaa, ma ogtahay? Talama buuqlaan baa lacag soo siisay UK.
Meesha naga dejiya, waxaan u malaynayaa tiim sariirta ku biirtay gabadhiyo ya.
Maya, dee runtaydan isu sheegayn. Soo dhawow.
Kaalay, garaadka naanaystiisa ma taqaaniin miyaa? Ila gala dagaalkaba waa sheegteen.
Ya, muxuu ahaa afhay?
Waa kelmad caanahoo, kelmad caanahoo geesinimaa weeyaane, waa kelmadaas ugu qalmaaye.
Maqal ma jira?
Dee garaadkan ma taqaanid miyaa baa lagu dhahay magaciisa?
Ha, laakiin si fiican looma arko. Ha,
Maqal ma jira?
Haa, garaadka waxaa la dhahaa ina soofaa la dhahaa, ina soofa.
Garaadka naanaystiisu dee waxa la yidhahdaa xaraga dagaalan. Waa ninkii yidhi waa xaraga dagaalamayna.
Xaraga dagaalan baa la dhahaa.
Wallaha makiiba, okay.
Ya.
Sug, waxaan weydiinayaa warqadan, sug sug, ninkanaan weydiinaya, ninkana SSC, afhayeenka SSC ninkana. Warqadana soo baxdaa la yidhi, maxaa ka ogtaa afhayeenka SSC gabdhahan hadda ii keenay? Afhayeenka SSC baan weydiinaynaa.
Telefoon buu wadalaq yiriye, mise wuu warqadda soo eegayaa baa laga yaabaa.
Koolka wuu ka soo baxaya. Ha.
Xitaa bakayla.
Wallahi SSC cadow badan bay leedahay SSC, cadowga Allaha ka qabtaan.
Xitaa Bakaylaa soo dhigay Twitterka hadda ku jira, bakaylaa soo dhigay xitaa.
Anigu Twitter maba isticmaalin, maogtiin? Twitter ma isticmaalin.
Arrintan waa arrin jirta weeyaan, arrintu waa arrin jirta.
Waan gartay.
Mar haddii Bakayla soo dhigay, waa dad badan baa soo dhigay. Waa kana Bakayla, wuxuu yidhi Maxamed Yuusuf Bakayle: maamulka SSC ayaa digniin kulul u diray maamulka Puntland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo.
Waan gartay.
Sawirkaasaana ku yaal hadda kuu saaran.
Ah, de waa arrin iya, waa arrin de waa caadi de. Marka digniin baad daa bixinaysaan, waa balandheera tihiin.
Arrin cajaa'ibteeda wadata soo maaha?
Ya, qariirada Soomaali saana u dambeysay arrin. Ha, I know, waan dareemi karaa, laakiin weli xaggiina wey, xaggiina wax ka siiyin iyaga xaggooda ma.
I know, I know, waa xaggeeda. Iilka tii dhigay uu ergootoy weye.
Aha.
Maxaad gelisay UK? Waxay naagta qaawani.
Zaynabe, horgalladayna meeshaa waxaa soo dhammaynaya, moogtahay?
Haa.
Haa, afhayeenkaa la weydiinaya. Afhayeen ma maqlaysa gabadha?
Xagee ka soo dhamaynaya?
Sug, Saynaba, Saynaba, afhayeenkaa weydiinaya. Afhayeen, soo dhawow.
Fahan wax.
Kuwa telefoonkii waa ka soo baxay, malaa cid buu soo wareystay. Soo dhawow.
Afhayeenka.
Bilafhaya.
Afhayeenkaa weydiinaynaa, afhayeenka SSC halaaska baraanka, afhayeenka SSC kusoo qorana ka war.
Afhayeenka yuu yahay, annaga nooma aha afhayeen.
Waxaan kala ogaanaynaa ciduu yahay afhayaanka soo dhawow. Bal dadka hadalka waxaa la yidhi idu xooluhuna urta isku gartaan, dadkuna hadalka.
Horta afhayeenka maogta inuu nin Samaroon yahay?
Muud ka soo bax.
Mar walba waxaa u saaran ugaaska Samaroon iyo garaadkeenna sidaa u barta, laakiin Dhulbaantu metelaayo iska dhigdhigaa, maasha Allah. Afka Samaroon afkeena ku hadlaa, laakiin waa nin Samaroon.
Ee makani Afhayeenka
Waa.
Oo muxuu SSC ula baxay marka aduu Awdal yahay?
Ee Awdal afkeeda iyo afkeena ku hadlaa, sawirka garaadka iyo sawirka ugaaskooda u saaran ujeedid.
Aa, garta.
Marmarbu laakiin suu jooga noo baraacaya moogta.
Muudkuba ku ururay. Afhayeenka soo dhawo, maxaa war haysaa?
Walla markuu ka soo baxo inuu buudka ila dulmaran ka baqay iloo nin dhulbaantib iska dhigdhigay. Qarxis dot.
Af hayeenka reer abti baa loo yaa laga xishoodo Jibriil Yoonis weye.
Ah, I know.
Oo la aamusay.
Zainabay dhibtu waxay
Oo la aamusay, ma hadalkii waa dhammaaday yaa.
Dadkeena meelaha dadka kale u shaqaynaya baa waxaasoo dhibaato ay nagu hayso, ma ogid?
Ha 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 ha, waa run, waa run. Dadkaas in la iska qabta dawayade.
Howlaha ayaga.
Horgallada waa in meel looga soo wada jeestaa, wixii edab daran waa in buudka lagula tuntaa, ma garat? Haddii kale dowlad noqon mayno oo waxba inoo socon maayaan. Waa in dadkaas edabta daran ee meelaha dhusdhusle oo gaajadu hayso oo edabta daran hadda inagu wadankeenu gaajo ma leh. Waxa weye hadda shidaalka haddii lasoo saaro, dhulka reer Khaatumo qani buu noqonayaa, Washington buu noqonayaa. Jidadka baynu ku dhisanaynaa, airport weyn baa soo socdo oo hadda aan rabno inaan ka degno aniga UK iyo adiga iyo maalin dhow airportkaas waynu ka degi doonaa insha Allah, Lascoon laga wado. Maasha Allah, horumar weyn baanu gaarnay.
Insha
Marka de SSC waa socotaa, si fiican bay u socotaa, laakiin wixii edab darro wada buudka in lagula tunto way dowladdu wax ka qabato, dowladda SSC.
Waa run.
Maasha Allah, ha marka saas waay.
Midda kale, ciidamaa la keenaya marka batroolka la bilaabo, moogta ileen shirkad walba wax qodaysaa, ciidankeeday wadataa. Meeshan batrool baa laga qodayaa, waa dangerous dadkii marka.
Ciidankaasi dee ha noqdo ciidan SSC soo maaha sahray ku soco.
War ii warrama, ii warrama gabdhow way salaam.
Maya, maya, waa isku dhaf, isku dhaf bay noqonayaan. Shirkadu ciidankeeda iyadaa wadata iyo kaashanaya.
Waraadha ii warrama.
Sug bal haadi, afhayeenka maanta dhan baan kulahayn hadale.
Mee baalka iga xumaatay, meel shaqaana waa ku jiraa.
Noo kaadi, annaga hadda hadal wadane, usug in yar, muudka noo yara gal waa ku siinaynaa.
Idigu hadal jecel dhe ma islaamo ciyaalkii iskuulka aaday baa tihiin.
Oo ma haadhe, waxaan nahay waxba kaama gelina.
Caruur malid ma goblan baa tahay?
Allah noo daayo, noogu duceey ciyaalka, noogu duceey.
Caruur lagu caayayo, ilaah baan kugu dhaarshay.
Maya. Cay maaha.
Carruurta macay bay noqotay, waaba lagu faari jiray carruurta, nimanka soo kuwa ku faara intaasaan leeyahay.
War Tiger oo jacayl soo dhawow saaxiibkay.
Cay kama waday, waxaan ka wadaa Ciyaalkii baa
Inaa dhawrta islaamaya.
Tiger maxaa usoo saaratay UK?
Tiger saaxiib
waa kugu kacsanahay.
Na walaal, UK waxaan ku weydiiyey inaad waradii abtiyaashay saaqii maqalbadaa jabisay beryahan buu waxaa arkayay meel kasta, qol kasta way ku miyaad xumaysay reerka? Reerkii maxaad ku samaysay?
Maya, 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 isaaq waa isma haynaa.
Way ooyaya walaal.
Maxaa isku haynaa? Inaad waxba isku haynaba inaad
Haa, reerkii walaal waxaad moodaa cuqdad bay kaa qaadeenba. Qofku hadduu wax falanqeeyo oo wax yidhaahdo miyaad yaa.
Doorashadaan sugaynaa markay kala doorashada markay soo baxdo hadda iyagaa
Siyaasadu bay falanqaysa.
Ah, reerkii cuqdad bay ka qaadeen mogta UK to Paris. War meesha waa la isfalanqeeya, iyaguba intaasoo qolba u furano tayra walaasha bay iska dhex arkeenba. Waxay moodaanba reerkiiba iminka. Dee waad aragtaa iminka xitaa iminka waa hablihiiba xitaa iminka intay soo carareen kore gabar kastaaba wiil dhubaanta baa rabaa. Marka wixii baa meesha adkaaday.
Tiger adigu horgalladan ka hadlaynay, horgalnimadu ma joojiso adigu.
La rabo.
Horgallada hadda ka hadlaynay inay saaray.
Last year baa beri hor maana anu been ma aqaanay. Last year baa horgal
Kuma jirtid qalasyada la rabee.
Ma ka qubaysatay? Ma ka qubaysatay? Ma soo xalaalowday?
Isaga waa Kulmiye wey, waa Kulmiye.
Adigu waad soo shaqaysantee.
Mar baan Mar baan horgal ahaa, deetana markii dambe.
Ah, laakiin Tiger dhagayso, adigu hadda Laascano haddaad tagto tiirkaa lagu soo taagaya, soo
Toogashaa tahay, toogasha.
Ma walaal, anu dambi ma gelin anigu cidna anu qabiilada ma caayo weligay, dadka ma caayin, dadka meega qaataan Ma
Maya. Maya. Waa u tirsan yihiin reer SSC Khaatumo. Waxaa u tirsan wixii social media ka maagay, wixii ku edab darooday, wixii shisheeye soo raacay, wixii reer Khaatumo caayay ama maagay ama wax ka sheegay, waxaasoo dhan waa noo tirsan yihiin.
Caaya in adeer dadka shakhsiyada oo caaya iyo dadka caaya qabiilada, kuwaasaa inadeer dee afhayeenka waaba joogaaba.
Tiirka.
Kuwaasaa inadeer dee ceebaysan oo waa dad godobaysan oo qof reer caayay, dad maagay, kuwaasaa ceebaysan. Bas weligay allahay tarka inaan u diciyaa Laascanood barayo qolalka dhubaantay tirka ku edeela hebel hebel isku naqaanayo.
Soo ma ogid, Tiger, soo ma ogid inaa coodkaaga xit coodkaaga in la hayo? Soo ma ogid coodkaaga la hayo? Falastiin adoo ku haya, Falastiin adigoo ku haya.
May eeg, anigu tolkay anigu tolkay waan gubaabiyaa.
Ha, iidoorku. Anigu iidoor baan moodi jir.
Anigu may tolkay waan gubaabin jiray. Iminka deebaha iminka qalas baan hayay berigii Anigu socday waan gubaabin
Qalas.
Qalas waxaa qaadaye.
jiray
Hadda qalas baan ahay kulaha.
May dee tolkay anigu markuu dagaalku socday tolkay baan gubaabin jiray.
Dheeg.
Maya, Taygarow, hadda xusbiga Kulmiyaa taan u malaynaya.
May wallahi.
Ma Wadani baa ku biidhay?
May wallahi, anu waxaan ahay SSC Khaatumo anigu.
Maya, taas waa dhadhantigaaga, ta eeg, taas waa dhadhantigaaga.
Ma waxaad ka wadaa
Siyaasadda usoo noqo, siyaasad sug, Saynabay u kaadi. Horta Dhulbaanta waxa isaga qaldan, Khaatuma waa qofka adhadhantigiisa, qofku xaq uu u leeyahay xusbigu siyaasadiisa ka dhex arkaya inuu taageero. Marka adigu keebaa taageersan tahay, Taygaro?
Horta ilaadeeray, meesha iminka dee saddex xisbi iyo waxaa isdaba cararaya iyo ururadii iyo waa doorashada isdul saaran marka.
Maya, waxaa naga daa Wadan iyo Kulmiyay baashu maraysaa. Ma Kulmiyaa tahay mise Wadani?
Horta dee aniga dee abtigay mar kastaba.
Wadani.
UK sheekaa noo socotay, afhayeenka ma u dhiibtid program kale?
Afhayeenka uu dhiibaya. Okay, Kulmiye. Niow, horta Kulmiye.
UK ay helayaanoo abtiyaashay ku laandheerayn karo inta Hargeysa tago.
Maya, laba xusbi baa jira, fiiri. Horta dadku waa inay fahmaan isaaqiisim wax la yidhahda ma jirto. Waa labadan xusbi, midna waxa weeye Somali National Movement oo qolada Wadani waa Soomaali xalaala, qolana waxaa la yidhahdaa Jeegaana, waxay dhaheen Oromo iyo Etoobiya goonigoosad baan rabnaa. Marka labadan xusbi baa meesha isku orday. Waa tuu ra-iisul wasaaruhu lahaa waxaa loo baahan yahay isbeddel dhab ah, oo macnaheedu Wadani baan la shaqaynaynaa, Soomaalida waa mid. Marka qolyaha haddii ay Wadani qabsado dee Soomaaliya mid weeyaan.
Hadalka waan soo kufinayaa. Haddii Soomaali isjeceshahay, isaaqa markaynu xasuuqaynay 500 ee tara rasaasta laga furinayay raggooda 4000 baa laga dilay 2 saacadood. Adeeg maalintaasa Soomaali kala qaban lahayd oo ay u naxariisan lahaayeen. Ilaa iminkada 600 nin baa ka xidhan Laascaanood. Midaarta Soomaali ka hadlaysa oo leh raggooda u soo daaya maxaabiista ee labada sana bartaa lagu haystee.
Dee waaba dambiilayaala, dambiilayaa ka hadla.
Dee absolute, Soomaali waa naxariis kuma hayso. Marka waxaan u malanayaa qolada abtiyaasha iyo Garxajisa landheerayaasha kuwaas.
Dhagayso, dhagayso. Idoorku iyagaa soo gadarooday oo ku dhagaysanayay moogta. Idoorku iyagaa soo gadarooday, dhul aysan ahayn iyagaa imaaday. Iyagaa maalin kasta waxgaradka reer SSC Khaatumo leynayay, iyagaa intaa la abinaya oo lalahaa naga baxa, war Ilaahay haddaad taqaaniin dhulkiina aada, dhulkayaga nooga baxa. Iyagaa dhul aysan lahayn dhahayay waa annaga iskale oo Ingiriis baana siiyey lahaa. Haddii dee laga haddii maaragtay reer SSC intay mudoobeen, reer SSC oo mid ah lagama rayn karo, cid ka rayn kartaa male. Hadduu Ingiriis watay halkaa maalin cad mariyeen. Marka markay midoobeen oo intay dhagaxa qaateen qori ku furteen, qorigana ay madfac kaga furteen, ay laayeen, waxay weliba waxayba ahaayeen, waxay ahaydba inay ilaa Hargeysa ay tagaanay eber ka dhigaan iyo doorkan wasaqda ah.
Acuudu billah, aduu ma Ruush baa tahay?
Haa, saas wey. Maya, da way u qalmaan, sababta tahay meeqaa la lahaa naga baxa nadaay. Hadda wuxuu leeyahay dad baa la laayay, dad baa sidan la leeyay. Waxba lama layninba, maba la dabagelinba. Annagu waxaaba nahay cadaalad. Garaadada iyo madaxda waxay dhaheen halkaa ha dhaafina, reer SSC Khaatumo, halkaa ha dhaafina la yidhi, waa loo naxariistay.
Tiger waa horgal dee wuu idin hoos dhigaya.
Haa, waa ogahay.
Siyaasadda maad u daysay?
Ogahay. Halkaa ha dhaafinaa la yiri. Haye, marka ma SSC baad marka eed saaraysaa mise dadkan soo duulay ee edafta daran ee dhul aysan lahayn waan leena waa qaadanaynaa lee bad eedda saaraysaa?
Horta waa Sharafay, dhegeyso. Siyaasadda Anigu waxaan ku odhan lahaa hablaha haday noqoto Saare iyo gabadha Baarsama iyo UK to Paris iyo siyaasadda hablaha yaqaanee sida loo qorfeeye yaqaana, horta u daba fadhiista.
Maxaa qaldan?
Dadku iminka TikTok dhibaatada jirta waxay tahay dadkii loogu talagalay commentiga iyo shaashad garaaca ayaa siyaasadaha falanqeeya. Siyaasadda waa inaad fahantaan.
Hadda ma siyaasad baa ka hadlaysay? Waxaad lay dad baa saan la dad baa saan la Maxaa qaldan?
Ma meeg Zaynab iyo Tigerabaa meesha yaa.
Mr. Wayr adeerta waa la kaftamaya, waa caadiye ilaa meeshu.
Maya, waa u qabanayaa meeg hadday rabaan 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo.
Mayr adeerta UK waji malid, waji malid.
War UK waaba socdaa, waaba socdaa maygu iyo dhegeyso.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
UK beerkaa madow hadday Tiger iyo Sayna meeg rabaan, labadooda keliya kusoo reebaya 10 10 daqiiqan isugu ha.
Maya, Mike ma rabne, Mike ma rabne, laakiin waxbaan isku sheegaynaa moogta.
Wareedhe, su'aalaan ku weydiiyo UK.
Ha.
Ha, garaadka iyo madaxweynaha maxaa sawirkooda ku maxaa galay?
Niyo, waxaan warar ku maqlay arrin hoos hooso oo maraakiibta degaysa ay shaqo Dhulbaantuu ku leeyihiin baa maqlay, laakiin ma garanaya meel lasoo marin doono marka.
War ma ahe, wareedhe.
Waxaa lagu yiri basal iyo tamaandha Xamar uga soo degaysa garaadka, basal iyo tamaandho.
Horta dadku liin macaan.
Walaale fiiri, liin macaanta laga keeno Egypt, gaar ahaan Alexandria laga soo qaado, dadku waa la wada degayey.
Oo kaale, idinku reer Puntland waxaa la yidhi, waxaad tirahdeen baradhan Etoobiya ka keenan, baradha la'aan baa Garawa ka dilaacday Boosaaso.
Bismillaah baradhadii midda kale hadda caafimaad baa laga helay haddaad ogtihi, haddii kaleba dalabkeeda hadda qiimaheeda hadda
Baabuurtii hubka ahayd baradha isu bedeleen, war baash balabka cayaadha haye.
Maya, ma jireen, dadku iyaga iimaankii ka tegay oo meel fawdo oo Caabud Waaq la dhahaa oo lagu bartay bahalkeero, marka eriyadaas oo dhan baa dadku
Mareexaan baa u tuubaraacaysaa, haye.
May, tuuba maaha. Waxaan rabay garaadkan iyo sawirkan ma inuu sameynayo haddii aydan fahansanayn inaan wax yar idinka dabageeyo.
Maya, ugaaska Etoobiya joogaan soo qabanaya, ugaaska Etoobiya mareexaan u tuubaraacay ku soco.
Ha, marka waxaa jirta wax la yidhaha, ii sheeg. Ha, sawirkan micnihiisaan rabay inaan isdul taago. Waxaa ogtihiin inuu madaxweynuhu Hawiye Hawiye.
Ha, bal sawirkan isdul taag. Garaadkani muxuu ahaa? Aniga igu cusub yahay be.
Garaadku waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waa garaadkii guud ee Axmed Garaad, ahna garaadka beelweynta Duduble.
Ha, okay.
Dee daraad waxaad arkayseen in wafdi Duduble ah oo ka timid meesha la yidhaahdo Ceelbuur lagu soo dhaweynayay Marqaan, Buuhoodle, Germany, Caraweyn, hadda Laascaan usoo gudbayaan.
Duduble iyo Hawiye miyaa mise Duduble Dhulbaanta?
Duduble Hawiye ma ahane, waa wiil Dhulbaanta Axmed Garaadaho isagoo
Ha, Duduble Caligeri haddaan ku fahmo.
Haa, malafkaasuu meesha u tegey oo magaranaysa baradha uma tegin liin macaanta iyo waxaan degaya liintii laga keeni jiray Masaarida ee macaanidii uma tegin. Marka qorshaha waa in la kala fahmaa. Garaadku arrimaha beeraha, garaadsiisaba dee dhisaynkiisa iyo shaqadiisu waa arrimaha beeraha.
Wuxuu joogaa qofkii da og haddii ninku ogeyn, garaadku nin baa xidhan reerka ah oo multimillionaire oo
Haa, waa jiraa kaasna. Haa, waa run, ku soco.
Garaadku shakadaas ugu tegay meesha. Marka dee ninka laftiisa isagana lacagaa loo haystaa, lacag 4 milyan isaga lagu qabsaday, wuuna xidhay imika bilyan.
Ninku ma Dudublaa marka, Tiger?
Oo Caligeri.
Ha, okay.
Marka ninkaasu buu garaadku u tegey. Dee madaxweynuhuna qofku hadduu wax lagu haysto madaxweynuhu
Haya, ninku muxuu cunay marka? Ma dad buu xoolihiisa dhaca?
Waa Golis, waa guddoomiye guud.
Shirkadda Golis.
Golis marka 4 milyan baa lagu qabsaday.
Golis Ma aha, waa Barakaad oo dhan. Macnaha Golis waa qaybta Puntland.
Barakaad beriga hore ay dee hayeen, imika waa Golis. Markaas waxaas uu tegey. Markaa dee qofkuna marka la haysto garaadka garaab saaqara waa garaad aad u ixtiraam badan oo salaasaxo oo maadaama arrinkaas uu jiro, UK baan barabeen inaan fahansiiyo in laftigiisa dee haddii qofku wax xitaa ay ku lumeen in la saxo, la yidhaahdo masagaa dhacay lacagta mise meel kalaa lagu dhacay, waayo guryo kaloo Turkiga la isku qabtay.
Baaritaan la sameeyo.
Oo haddii hantidan Turkiga layidhi taalla iyo tan kale iyo lacagahan la dhacay xasor in la saxo. Marka garaadkuna saasuu meesha u joogaa. Madaxweynuhu maadaama dee madaxweyne yahay, waayo iminka waxaan marka waxaan Soomaalida isku dilaysaa waa xilka. Iminka Xasan Sheikh wiilkiisu Turkigu ku dilay nin gaari ku jira, isla markiiba uu baxay adeeg fadaarad safaaraduu tegey, deetana Xamar buu ka degay.
Uu baxsaday.
Markii dambena marka waxa weeyaan waa waxa la isku dilayaa, macnaha waxa weeyaan adduunka hadduu iminka ahaan lahaa qof shacaba, wiilkaasi Turkigu ku qurmi lahaa, dee weligii allii halkaasuu ku xidhnaan lahaa. Marka inuu garaadku dee sheekada uu meesha u tegay waa sida in ninkan meesha ku xidhan laba bohood buu leeyahay, in laga warhayo oo la yidhaahdo qofka adduunkana dee dembiile yahay, hantidiisa Xamar taalo
Maxkamadda soo taago.
Haddii wax lagu hayo dembiyada si aan loo dhicin dee ila meesha Xamar waa lasku dhacay. Marka arrinkaas isugu jira.
Tiger, waa mahadsanta urshirin fiican. Soo dhawaaf hayeenko.
Iyo siyaasaddii way idinla waalatay, marba meel baa caydhiseen, waxaan ka hadallaba garanmayna hadda. Dhabayacana inteedii waa tuuratay, qof waliba wixiisuu tuurtay. Kalamaan miyaa qolku?
Soo dhawow. Hubka Xasan la soo degay sidaa waa aragtaa?
Baradhada Baradhada falanqee, baradhada liindhanaanta ka fogow.
Maya, horta anigu dee nin waliba wixiisii la soo deg. Geeska Afrikana waxaad moodaa in xasarad laga abuurayo. Dowladda Khaatumo beryahan waa dhaliilsanaa. Waxaan ku dhaliilsanaa waxay ahayd maadaama inagu aynu meel dhexe degannahay oo aynaan Itoobiyana hadda la jirin toos, Masarna toos ula jirin, labada qoloba inaan wixiina ka qaadanno oo Etoobiya Labadeennii baabuur, haa, Etoobiya waa inay labadeennii baabuur inoo soo dirto ama saddex baabuur.
Oo heshiis la galo.
Ninkaa Masarna waa inuu dhowrkeenna baabuur inoo soo diro. Hadhow waynu qiyaasinaa markay xabaddu bilaabato ciddaynu ku biiri lahayn, laakiin inta laysu dabaajoogtaynayo. Eeg, mid baan idiin sheegayaa. Xasan nimayow, Xasan iyo ina Geelle kama talaasulin siyaasaddii la odhan jiray Irir Samaale. Irir Samaale Muusey la galeen heshiis, wuu ku fashilmay, Etoobiya u cararay, waa laga soo raray. Cira hadda heshiiskaa lala gala.
Haa, Cira lala galo, la socdo.
Iyo Garxajis Irir Samaale waxay yidhaahdeen doorashadaasaanu sugaynaa Irir Samaale. Haddii Cira guulaysto, waxaa la rabaa in yidhahda Dhulbahantow raaca, Irir Samaalanimadii la soo celiyo, waqooyigii la xoogeeyo. Ra'iisul wasaarihii weydinka arkayay maalintii dhaweyd ee maaragtay almarxuun ilkabiir uu lahaa, inkastuusan innaga ina soo hadal qaadin oo innaga inagu yidhi iyagu waxay buuxsanayaan wixii ka maqnaa, laakiin markii tagadabiirsi la weydiiyey, dadku way isku khaldaan su-aasha, wuxuu yidhi annagu iyagoo midabaan rabnaa, yacni beeshaa direedoo midabaan rabnaa. Marka beesha Garxajisna sideedaba mar hore iyo mar dambeba waa Irir Samaale, oo mar kasta iyadu siyaasadda Irir Samaale ay raacsanta. Siyaasadda Hartigana waxaa raacsan Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Adiga ma waxay kula tahay inuu Garxajis soo baxayo caqligaaga?
Yaa?
Adiga ma waxay kula tahay inuu Wadani soo baxayo?
May, horta hala gaadho taasi sug. Marka horta warka inaan wax idiin caddeeyaan rabaa.
Tiger.
Siyaasadda Hartiga iyo Daaroodka Habar Awal iyo Habar Jeclaa raacsan. Siyaasadda la yidhahdo Irir Samaalana Garxajis baa wata, oo haddaba ka Xasan Shiikhna ma rabo inuu cid la heshiiyo. Wuxuu rabaa inuusan cidna la heshiine, uu Isaaqna keensado, inuu xoog isticmaaluu rabaa. Ma rabo in doorasho dambe dhacdo, ma rabo in wanaag dambe oo Soomaaliyeed dhaco. Ma rabo cid. Waa siduu rabo. Anigu saan aaminsanahay siyaasadda markaan akhriyey, yaan koob shaaha u karsaday, yaan si walba idhi ee macawis u gashaday ee wax walba yaa wax badan baa fadhi ku dirir fadhiyey. Anugu waxaan leeyahay nin khibrad badan le baan ahay oo kule siyaasadda iyo fadhi ku dirir
Qaasimo mudgal Qaasimo.
Iyo jamballada isku soo duuduubo. Dowladda federaalka waxay sugaysaa Ciro. Cirana dhiilkii ma garanasaayey Irir Samaale buu gelayaa. Marka waxaa la odhanayaa baddiina waa ku badbaadinay, Irir Samaalena waa ku soo noolaynay. Wasiirkiis casilay ma garanaysaane ee ina Geelle casilay ee Muuse uu ahaa wasiirka difaaca ee Ciise, shalay waddanii buu u ololeynayey, safka horuba marayey.
Aa, Wadani buu ololeeyay.
Marka Muuse iyo maxaan leeyahay Ciisaha iyo Hawiyahan iyo siyaasiyiintan dee Xasan iyo Abtidoonkan iyo waxan siyaasaddaasay wadaan lehda Irir Samaale in laga soo nooleeyo waqooyi mar labaad, oo tii hore waatay ka banjartay, mar labaad laga soo nooleeyo. Marka waxa weeye
Tiger yaa tuuray misagaa dhacay ku soo?
Innagu haddaynu Dhulbahantan nahay xilligan inaynu Itoobiyana wax ka sheegna maaha, Xasan Shiikhna wax ka sheegi mayno, waa u aamusaynaa. Laakiin labadaba waxaan leenahay, Itoobiyana waxaan leenahay dee ciidan meel degan baanu nahay, yaana lookiin adeegsan ee wax ayagana siiya, idinkaanu idinla jirnaa. Masarna waxaan leenahay dee kaabadii baanu taagannahay oo wuxuu isleeyahay hadduu Muuse qabsado dee Dhulbahante soo istaagi, dee xadkii baanu taagannahay, wax ayaga noo soo dir. Markaan waxaan u lahaa siyaasadda noocaasa waa inuu u shaqeeyaa Dhulbahante, wixiisana qaataa baradhadiisa iyo basashiisaba. Markaa soo qabsada.
Meesha waa tigtaaga, waa la iska kaftamayaa dadkaa turtuurana dee waxa dadka cuqdaysan.
Wareedhe, hadal baa halkaa iga raacay afhayeenka. Fiiri, gabay baa waxaa ku jiray: niyahow laba geni oo aan isgeyin jeeb isugu geeye. Niyow horta in laba qadiyadood ama laba, maxaan ku dhahdaa, wax la yidhaha ideology aan kala taageerno waxay inan badda weynu ogna. Masar ama maxaan ku Egypt iyo Absiniana waxa ka dhexeeya weynu ogna. Mandaqadan aan ku noolahay xasaasiga si walba siyaasadihii 40-ka sano ee lasoo dhaafay ee isdiidanaa si walba mid uga fog baa maalin dhow ka soo muuqata. Anigu dhowr bilood ka hor baa filimkan analyse gareeyey, fahmay sidii ay absolute sidii bay u socdaan anu analyse gareeyey. Haddana waxay u eg tahay arrin military in la isku xallin doono. Marka inaan marba meel aadna maaha, hadda intay tahay inaan mid ku adkaysano weeye. Marka anigu ma qabo in Addis Ababa iyo Qaahira marba gacan loo dirsado. Kollena dowladdu dee dowlad bay hoos tagtaa. Innaga platformkeena cusubi Muqdisho hoos taga, Muqdishona meeshay La leedahay alliancega waa la ogyahay. Dadka hareeraha inaga xigana dabcan waa ognahay iyaguna meesha alliance la leeyihiin. Sababaha marka la isugu aaminsan yahay muudka loo kala gashan yahay anigu ma garan. Ninkii xalay wuu hadlay odayga ahaa, khudbad dheer buu jeediyey. Meelaan rabay rabma igu daabay i ekayd Deni ahaa. Wuxuu yidhi wada hadal baanu ogolla. Ereyga muhiimka ah ee la rabo in la falanqeeyo wakaa, waana ereyga un la doonaya weligiiba inuu dhaho. Ma garan karayo, ma la bajaqiyey, ma timirtii lafta laga saaray buu noqday, ma dabin iyo shirqool siyaasadeed baa, ma makrifoon baa waa laga dhex hadlayaa. Kolley in la odorosaa loo baahan yahay, laakiin mindsetka odhanaya aan laba giniya geyin mar kale jeeb isugu geyno, absolutely ma rabataa anigu, mana ku taageerayo qofkii wada. Laakiin waa in platformkeenu u caddeeyaa mowqifkii ku aadan Addis Ababa iyo Qaahira, ama iyagaa tahay ama annagaa tahay baa kolley soo socotay intaysan halkaa xaajadu gaadhin. Waa in dowladdeenu caddaysaa. Kolleyna waa ka hadlayaan beerata isdiidooyinka soconaya.
Waniyo horta waxaan u maranayaa haddaan anigu aanan waxaan la yaabaa horta dadkeenu marba meel bay isku qaadaan oo waxaad arkaysaa xitaa kuwa miyiga jooga waxay ku odhanayaan waxay falanqeynayaan China iyo Japan iyo waxba aan ka garanayba intay BBC dhegeystaan. Marka aniga waxay khuseeye keliya unbaa dee horta anaga iidana Soomaalina waa is haysatay, Etoobiya xataa la isku haystaa imkoo Amxaaradii imika dul tumanba Adiis. Dhinacan kalena jiidda anigu laba reer baan soo fadhinaayo, Isaaqa inta kaleba dee iyagu waa reer galbeed, waa Abirnas iyo Habar Jeclo. Dhulbaantaha horgallada ah ayaaba kaga awood badan Dhulbaantana. Maamul Khaatimo lalay samaysteen intay ka tashadeen Somaliland bay haddana u taliyaan. Labada guuto imika ugu waaweyna fadhiya og shanaad iyo toddobaad waa Dhulbaanta sooca keliya. Waxay kala ilaaliyaan waa Habar Jeclay iyo Habar Yunis. Adeeg marka ahayd Isaaqinadan iyagii baa inaad toodii la liitaniyo oo naftu haysaa. Doorashooyin bay ku jiraan inay sida imika Etoobiya oo kale, sida qowmiyadaha Etoobiya inay isqaqabsadaan oo xaafad xaafad isku diraan bay imika u dhowdahay sheekadu. Marka inaguna aanu ducayno, waa xidhxidhan yihiin. 600 nin baa Laascaanood ka xidhan 2 sano, history may dhicin rag raggoodii xidhan yihiin oo xitaa aanan soo furan karin. Muusa iska dhex jooga Hargeyso oo afka taagayo. Marka iyaga baa isnacaba xitaa isxaasidaya, waxba aan isku ogolayn. Marka inan maanta iyaga loo duceeyo la idhahdo war Ilaahay reerkan masaakiinta ay qalbadu jaban tahay ina iyagu intay tashadaan xitaa iminka Boqor Buurmadona kii soo laabtay waa caytamayaan reerkii caybay ka soo hadhay to isin to siyaasi waa dhexdooda iscaayaya iyo dad caytamaya keliya. Iminka tigtaa qolaba
Tiger baliisug laba kelmadood baa odhanaya meesha qaabaan joogay.
iyagii baa Iscaayaya xitaa qolalkoodoo dhan baa furanoo xitaa waxay iska caayayaan iminka dumarkii.
Bal Tiger wax yar iisug awow, wax yar ma lay maqlaa horta? Maqal ma jiraa? Anigo arrinta Etoobiyaan kusoo laabanaya. Niyo horta war baan idiin sheegayaa. Meeshan waxaan siyaasadda la yidhaahdaa ma jirto. Eeg, inaad hor orodo ma aha geemka ciyaarta qaybta hore.
Kor yar qaad codka afhayaankow, kor codkaa waxaa madayna hoose.
Haa, waxaan idin idhi waxa siyaasadda la yidhaahdo iyo xasaradaha lama noqdo qof muqadima. Inagu ma joogno meelaha maarata ay ka qadiman tahay. Inagu maamul baynu samaysanay. Etoobiya horta haddaa ogtiin iyo haddii kaleba, qaybtii hore ee dagaalka aynu laanta ku qaadnay si dadban bay qayb uga ahayd, way ka aamustay. Isaaqii ay caawin jireen oo odhan jireen, ma garanaysaa, maamulkooda ee Puntland cadaadin jireen oo odhan jireen Khaatumo cadaadi, ee inagayna cadaadin jireen. Cadaadiskii nooca ahaa way qaaday, waxayna u qaaday in Isaaq la xanuujiyo oo baahdo oo iyaga u baahdo. Siyaasadaha qaab baa saasaa loogu shaqeeyaa, qofku inuu baahdo oo kuu baahdo. Laakiin qofka hadduu dhargo miyuu kuu baahanaya? Hadda Isaaq waxay kuleeyihin ictiraaf bay nagaga bedelanaya, oo maxayba kuu ictiraafayaan adoo aysan iyagaan ku ictiraafin baabad la hoos ordaysaa. Qofka markaad ictiraafto oo qofaad sharciyad siisay hadduu doono kugu boodi karay, ma fahamtay? Marka waxa weeye Baahi baa laga rabaa halkan se iyaga ugu baahdaan. Dadka shacabkaana loo sheego layihahdo Daarood baa ina neceb, kana ina neceb, Soomaali baa ina neceb, Etoobiya inala dhalatay. Ile fikirkaasaa la iibinaya, Etoobiya inala dhalatay. Marka Etoobiya inala dhalataydii maxay ku imanaysaa? Waa in reerka yara xanuunsado, kadibna xaggii Etoobiya u cararo. Marka qayb bay ka ahaayeen, anigu saan aaminsanahay shakhsiyan. Marka taa laga yimaado, hadda Masar baa meeshii timi. Xasan Sheekh muxuu wataa? Xasan Sheekh wuxuu wataa wixii Irir Soomaali lahday inuu soo nooleeyo, inuu Isaaq soo nooleeyo, inuu Masar ku dagaalamo, inuu Jubbaland la dagaalamo, inuu Puntland la dagaalamo, inuu muxuu ahaayey Koonfur Galbeed la dagaalamo. Ninkani wuxuu rabaa inuu hub helo oo ku helo sharciyad iyo hubka la qaaday, dabadeedna uu maamuladoo dhan ku qabsado. Marka Irir Samaaleyntu inay shaqayso, dib loo soo nooleeyaa la rabaa. Marka innaga dowladda federaalka markaynu halkan dhexe taagannahay, xagna way Isaaqii bay jaanis ka baadhanaysaa, isleedahay armay Isaaqi soo noolaadaa, Dhulbahanta ka kaaftoontaayo Isaaqii oo ku ogol aad heshaa. Xagna waxay isleedahay maya, arma Isaaqii inta bele kale kasoo dhex boodo aad Dhulbahantihii u baahataa. Innagii inay wax ina wada siiyaanna ma rabaan, inay wax inoo wada diidaanna ma rabaan. Okay, taas halkaasay taaganta. Etoobiya soo hadhay. Etoobiya dee haddii iyada laynoo adeegsado oo dagaalka dhanka ka ah Etoobiya aynu qayb ka noqonnana way dhibaysaa.
Haye walaal, afhayeenka haddaadan
Taygarow, aan soo biyo dhace may Taygarow afta sugtaya hadal may hadalkaa dhameeyo.
Haya, afkii waxaa ku hadsaa horgalada. Iminka waxaad leedahay Xasan Sheikh baa Daarood la dagaalamaya, xukuumaddaba federaalkaba nin Daarooda ka taliya, Daaroodna Etoobiya.
Haya, isug maya.
Maya, Taygarow iska daa, waa hadhow ir Soomaali waxaas waa iska qawda maqashiyo, ku soco.
Marka inagu markaynu kuleeyahay labada dhinac baynu dhex boodaynaa, waxa weeye siyaasaddana ma hor ordayno oo markiiba mowqifkeedna ma cadaynayno. Siyaasiyiinta ma arag marka su-aal la weydiiyo su-aal ay ka boodaan, ma arag dowladaha ka booda, madaxweyneyaada waaweyn baa ka booda. Khasab maaha in madaxweynuhu ama siyaasaddu wax kasta ay ka jawaabto. Qaar baa kadhad laga dhigayaa, qaar baan lasoo hadal qaadayn, qaar baan xitaa la muujinayn, qaar baa dhinac laga marayaa. Ma fahamtay? Inagu siyaasadda Etoobiya iyo Masar ee hadda ka dhaxaysa, ilaa inta aynu ama ka helayno dowladda federaalka ah aqoonsi iyo xoog iyo hub iyo saanad iyo dhaqaale oo ay leedahay waa idinku tashanaya, anna igu tashta, waa raacayna. Laakiin hadday inoo maaragtay munaafaqaynayso oo leedahay idinku askarigeena biisha, idinku isku filaada, haddana ana idinku xisaabtamo, dee inana u caddayn mayno. Markaa mowqifkeenna ma caddaynayno. Waayo Etoobiya labadeydii baabuur waan ka rabaa iyo saddex baabuur, iyaguna hadda waxay igu soo kordhinayaan waan ka rabaa. Laakiin markay wax isqoraan unbaa meel ku biiri karaa. Anigu kolley saasaan odhan lahaa, soo qabsada.
Hay walaal, waxaa isku qaldaysaa afhayeenku weliba damaaca kuu qabo afhayeenka SC. Itoobiyana anaa ka taliya, eriga iyo Hawiyana isku qadiyad baana adeeg. Marka waxaad isku khaldaysaa waa intaa. Xasan Sheekh baa wuxuu Xasan Sheekh iyo anigu isku qadiyad baana. Xukuumaddaba ninka wadaayay waa wiil Ogaadeen, waa wiil Daarada. Dee Daarood iyo Hawiye waa isku qadiyad. Anaanaa ka taliya meel kastaba. Markaa taa fahn adeeg.
Adoo aniga hay jawaabin, taas oo aragtidaada marso.